Xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Masar ee khusaysa biyo-xidheenka webiga Niil ayaa kasii daraysa, iyadoo Itoobiya ay bilowday difaac ay kaga hortagayso weerar ay ka cabsi qabto, halka ciidamada Masarna heegan culus la geliyey. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in horraantii bishan ay Itoobiya bilowday inay habka gantaalada lidka diyaaradaha geyso halka laga sameynayo biyo-xidheenka, si ay iskaga difaacdo duqeymo ay ka cabsi qabto in lagu soo qaado. Daadgureynta gantaaladan oo weli socota ayaa la filaya in lasoo gebagabeeyo bisha Juun. Itoobiya ayaa lagu warramaya inay gantaaladan ka heshay Ruushka iyo dalal kale. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa maalintii Salaasadii ahayd la kulmay wasiirka difaaca dalkiisa Maxamed Zaki iyo taliyayaasha ciidamada, isagoona amray in ciidanka heegan culus la geliyo si loo difaaco amniga qaranka Masar. Inkasta oo ay jiraan dhacdooyin cabsi leh, islamarkaana Masar ay biyo-xidheenka u aragto inuu halis ku yahay, haddana xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in dagaal dhex mara labada dal aanu u muuqan mid dhici kara mustaqbalka dhow. Xiisadda ayaa sare usii kacday bishii Abriil kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu soo jeediyey in lagu dhaqaaqo marxaladda koowaad ee buuxinta biyo-xidheenka, taasi oo muddo 2 sano gudaheeda ku shubaysa kaydka biyo-xidheenka biyo dhan ilaa 18.4 milyan oo cubic mitir. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba in kaydka biyaha biyo-xidheenka oo qaada 74 bilyan oo cubic mitir uu yareyn doono biyaha soo gaadhaya. Buuxinta iyo howlgelinta biyo-xidheenka waxay halis gelin doontaa amniga biyaha, amniga cunnada iyo jiritaanka 100 milyan oo Masaari ah, kuwaasi noloshooda ay ku xidhan tahay webiga Niil. Jawaab ku taariikhaysan 14-kii bishii May, islamarkaana ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu Masar ku eedeeyey inay tahay carqalad, isagoona wasiirku sheegay inaanay Itoobiya haysan waajib sharciya oo ay tahay inay Masar fasax uga raadsato buuxinta biyo-xidheenka, isagoona intaasi sii raaciyey wasiirku in Itoobiya ay samaynayso dadaal aan caadi ahayn oo ay ku tixgelinayso dalabyada aan dhammaadka lahayn iyo dhaqanka aan la saadaalin karin ee Masar. Cumar Cabdi Cumar, wararka telefishinka Sahan.